مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
الحمد لله رب العالمين الذي بنعمته تتم الصالحات وبيده ملكوت الأرض والسماوات، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله، حبيبه وصفيه وخليله وخيرته من خلقه، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وكشف الله تعالى به الغمة، وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين من رب العالمين. صلوات ربي وأزكى تسليماته عليه وعلى آله الأطهار وصحابته الأبرار ومن اهتدى بهديه إلى يوم القرار، وبعد. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan uga mahad celinaynaa na soo waafajiyey darsigan ama cashirkan iyo barnaamijkan aynu uga hadlaynay taariikhu saxaaba ridwaan ullaahi calayhim ajmaciin, taariikh nololeedkii asxaabtii nebigeenna suuban sala allahu wasalama wabaaraka caleyh, Allaha ka raali noqdee, ayaan qeybo ka mida ka hadlaynay. Intiinii la socotay, waxaan ku guda jirnay saxaabigii la odhan jiray Thumaamatu bnu Athaal Alxanafi, waana dersigii ama casharkii 16aad ama 16aad ee duruusteennii socotay oo tixanaha ahayd ka mid ah. Haddaba walaalayaal, waxaa inoogu sineed go'doonkii iyo cunaqabatayntii uu ku soo rogay Melikul Yamaama, boqorkii ree Yamaama ee duleedka Quraysh, waddanka iyo carada ay degan yihiin iyo deegaankooda ka kor haystay, oo ayagu waxay deganaayeen dhulkan Xijaaz, waxna raashinna kama baxo, khudaarna kama baxdo, laakiin labadaba Ilaahay wuu ku guuleeyey oo ducadii Nebi Ibraahima ku dhacday, raashinna lagama waayo, mirana lagama waayo. Laakiin Thumaama xilligaa agabka iyo mataaca iyo tijaaradii ganacsiga Quraysh waxay ugu imaan jirtay dhankiisa, jidkiisayna soo mari jirtay, ilaa ninka inkugu dambeeya uu Nebi Moxamed raacana hal xabad ama hal mir oo raashina ma idiin imaanaysa buu yidhi. Saasuu go'aan qaatay. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala raxmadda nabigeenna calayhi salaatu wasalaam iyo naxariistiisa, Quraysh markay baahatay ay go'doontay, warqad bay nebiga u qoratay calayhi salaatu wasalaam ay ugu calaacalayso: wiilkeenniyow, walaalkeenniyow, ninkaa naga dhici ummaddaada ka mida oo ku raacay, raashinka naloo fasaxo. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam warqaddaa wuxuu u diray asaguna warqad kale Thumaama. Thumaamana de awalba mu'min saxaabi uu ahaa, shala maantan waa ninkii nebiga inuu dilay rabay sala allahu calayh wasalam oo asxaabtiisa jarjari jiray, maantana waa dhaga nugul yahay, iimaanka iyo islaamnimada laga helaa. Isla markiiba amarkii nebiga wuu qaatay calayhi salaatu wasalaam, raashinkiina wuu u fasaxay iyo dhammaan wixii dhinaciisa uga soo iman jiray. Halka ayaan maraynaa cashirkeennii 15aad, darsigan 16aad. Thumaama ibnu Athaal nolosha Ilaahay u dheereeyey, muddo dheer buu noolaay. Nolosha Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala wuxuu ahaa diinta uu bartay oo uu qaatay mid oofiya oo ku dhaqma. Dhibaatada maanta walaalayaal annagana haysata waxa weeye, dad muslimiin oo ahludiina ayaaynu nahay oon sheeganaynaa, laakiin dhaqankeenna iyo ficilkeenna iyo hab u socodkeenna iyo habnololeedkeennu waxaad mooddaa islaamka inuu ka duwan yahay. Waa ayaan daro. Wuxuu ahaa mid ballankii nebiga ilaaliya sala allahu calayh wasalam. Maxaa yeele ballankii nebiga wuxuu ahaa in islaamnimada lagu noolaado oo lagu jihaado oo lagu noolaado oo lagu dhinto. Markii nebiga suuban uu dhintay sala allahu calayhi wasalam, Thumaama wuxuu garab istaagay oo uu adeecay madaxweynihii xilligaa la doorto islaamka ugu horreeyey bacda rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam, waa Abubakar Asidiiq.
Laakiin Abubakar Usidiiq, ayadoo muhaajiriin iyo ansaar oo dhan ay isku raaceen oo asxaabtii o dhan ay rumeeyeen, haddana Ilaahay wuu imtixaano. Waxaa madaxweynaha lagu imtixaanay carabtii soo islaamtay xilligii nebigu uu dhiman rabay agteeda sala allahu calayhi wasalam, iyo dadkii islaamku ku baahay ayaa dib islaamkii uga baxay, walciyaadu billaah, ayagoo cillo ka dhiganaya oo odhanaya, yacni haddii nebigu zakada markii aan siinayna waa noo ducayn jiray sala allahu calayh wasalam, wasalli calayhim, wuu noo ducayn jiray. Abubakar oo adiga nebigii ma tihid, zake ma dhiibeyno. Abubakar waxay ka codsadeen inaysan zake dhiibin, islaamka intiisa kale ay ku dhaqmaan, salaadii, soomkii, xajkii, acmaashii kale. Abuubakarna wuxuu yidhi salaada iyo soomka qofkii, zakada iyo salaada qofkii kala geeya waan la dagaalamay, waana la dagaalamay. Ka gadaal asxaabtu markii xoogaa ay diideen, Cumar iyo qiso dheer weeyaane, ka gadaal waa lagu raaca. Abubakar uu ku saxsanaay. Dadka ugu adag dowladda Abubakar ee caqabadda ku ahaa una dhowaa waa ninkii la odhan jiray Musaylima, oo asagu beenin iyo ridoobid kuma simane, nebinimuuba sheegtay markii Nebi Maxamed dhintay sala allahu calayhi wasalam. Ka horna waa u sheegan jiray, ayuu si fiican isu sii sharaxay. Musaylima Ilaahay fadligii wuxuu ka dhashay qabiilkan Thumaama uu boqorka u ahaa. Ninkii kaga dambeeyey markii uu asagu nebiga raacay sala allahu calayh wasalam ayuu ahaa Musaylima. Qoomkiisii reer Bani Xaniifa qabiil aad u weyn oo hu badanna way ahaayeen, u dhaqaalo badan, qabyaaladii ku raaceen oo asay nebi ka dhigteen. Laakiin Thumaama ma uusan gamban, wuxuu u yimid dadkii Musaylima alkadaab, Musaylima been badana dadkuu dhumiyeyo. Maalin buu shir u sameeyey dadkii oo reer Yamaamo o dhan ilaa reer Bani Xaniifa kusoo kulmay. Hadalladii maalimka u jeediyey Thumaama waxaa ka mid ahaa: walaalayaal reer Bani Xaniifow, waxaan inkaga digaa arrinkan mugdiga ah ee wax nuura iyo wax iftiima aan lahayn oo ah ninkaa nebinimada sheeganaya. War waan inkaga digaa, wallaahi inuusan diin ahayn, waa ayaan darro, waa hoog. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkii uu ku qabtay waa daacuun iyo cudur ku dhacay oo jirda bixinaya. Maantay adinkoo dad muslimiin ahaan jiray, geedkaa foolxumada badan oo darbaalka ah Musaylima inaad raacdaan oo waad nebi dhahdaan, waan inkaga digaya. Maxaa yeelay waxa weeyaan wax badan ayuu asagu cilaajiyey oo yaqaano Musaylimo, dhaqankiisa wuu yaqaanaa. Wuxuu yidhi: reer Bani Xaniifow, tusaale aan idin siinayaa, laba nebi hal xilli Ilaahay sooma diro, sunnada Ilaahayba ka mid ma aha. Yacni ambiyada waxaa loo diraya inay ummadda diinta gaarsiiyaan. Marka in laba nebi hal waqti lasoo diro waxay noqonaysaa, buu yidhi, wax aan sunnada Ilaahay ku dureerin. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala rasuulka uu ilaa qiyaami saaca noo soo diray waa Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, nebina kama dambeeya, buu yidhi. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala nebi la wadaaga oo talada yacni la haysta nebinimada ma uusan soo dirin. Wuxuu u akhriyey Qur'aan kariima, aayado qur'aana. Qur'aanku de waxa weye qofka marka la waaninayo, walaalayaal, oo la wacdinayo, qofka daaciga ama waacidka ah lafdhabarka waxa u ah waa qur'aanka. Qur'aanka haddii qofka lagu akriyo, raxmadda qur'aanka nooc rabo ahaado, hadduu dhaalim yahay, faasiq yahay, mooryaan yahay, xataa gaal yahay, qur'aanku u qabanaya. Qur'aankii maalimka uu akhriyey andhehe Thumaama waxaa ka mid ahaa: acuudu billahi min ashayطaani alrajiim, bismi illaahi alraxmaani alraxiim, xaamiim, tanziilu lkitaabi min allahi alcaziizi alcaliim, gaafir aldanbi waqaabil altawbi, shadiid alciqaab, di طawli, laa ilaaha ila huwa, ilayhi almasiir. Xaamim, allahu aclam bimuraadih, ulajeedka Ilaha garanayo, wax fasira lama arkin, laa rasuulu llaahi walaa gayruhu min asaxaaba wala salafu saalix. Tanziilu lkitaab, ilahay wuxuu yihi qur'aankan soo dejintiisu min allah, Allah xaqa xaggiisuu ka ahaaday tanziilka, alcasiiz ee raaya oo taladiisa u adag oo cid ka hor imaan karta isan jirin, alcaliim wax walba oo daahir iyo baatin ah, wax muuqda iyo wax qarsoon Allaha ku cilmi badan, gaafir dembi, dembiga Allaha dhaafa, yacni dembi kastoo gashid, hanti kastoo bixidid iyo wax walbood aad samaydid ma lagu dhaafayo ilaa Ilahay inuu kuu dhaafa mooye. Ilah unbaa dembiyada dhaafa. Wa qaabil tawb, towbadan Allaha aqbala. Maxaa yeele Thumaama isaga laftiisa laga tooba aqbalay oo nebiga inuu dilo oo asxaabtiisa baabi'iyey sala allahu alay wasalam, Ilahay ka toobad aqbala. Qof kasta oo soo noqda inta albaabka toobada uu furan yahay, walaalayaal, Ilaahay waa tawaab, waa Alla toobad aqbal badan. Shadiid alciqaab, Ilahay ciqaabkiisa uu adag yahay, ciddii aan toobad keenin oon soo noqon Ilaahay markuu wax ciqaabayo, ciqaabka bini aadamku waa iska fudud yahay, waxba ma ah, laakiin Ilaahay wuxuu wax ku ciqaabayo naarta uu haysto, walciyaadu billaah, wuu daran yahay. Didawl waa Allaha awoodda u saaxiibka ah iyo nicmaynta iyo fadliga. Ilaah xaqa ma jiro ilaa huwa, asaga mooye. Almasiir, asagaa loo noqonaya. Aayadaha markuu akhriyey ee Musaylima wuxuu yidhi, bal hadalkii ilaa ninkaa Musaylima wuxuu dhihi jiray, anigana Qur'aan ayaa la igu soo dejiyaa. Marka waa lagu camiran jiray Qur'aankiisa qaabdarrada iyo foolxumada, maxaa yeele kalaamkan Ilaahay waa kalaamka ugu macaan wax lagu hadlo. Marka wuxuu yidhi, waxa uu Qur'aanka inkaga dhigaya Musaylima, bal aan wax inkaga akriya ayadana, bal isbarbar dhiguu yidhi hadalkaa macaan iyo midkan Musaylima. Markaasuu wuxuu akhriyay waxyaalihii Musaylima uu dhihi jiray, Jibriil ay igu soo dejiya, isaguna inta ishuuriyo: yaa difdacu niqii maa tiniqiina la sharaaba tamnaciina wala lmaaa tukadiriina wa inaa acdaynaaka alqabac. Waxaasuu akhriyay wax tiro badanoo wax dhegeysan kara aan la arkin. Wuxuu yidhi Musaylima, waxaan ka hadlaya anigana Qur'aan sheegaa la yidhi. Yaa difdacu, rahay, rah baashan waxaa la yidhahdaa biyaha xareedda iyo balliyada iyo barkadaha iyo meelaha biyaha ka dhaqdhaqaydaa la yidhaha. Niqii maa tiniqiin, intaa biyaha ka raqraqaynayso raqraqay, waa raqraq badantao biyaha ay ka dhex dhawaaqayso, ma aamusto rahdu. La sharaaba tamnaciin kulaha, cabitaan ma diidin kartid oo qofka qof ugu taagta daran hadduu biyihii cabayo uma diidi kartid. Walal maaa tukadiriina, biyihiina ma calwin kartid oo biyaha haddi qofka haddii la walaaqo way wasakha yeeshaan, laakiin rahdu biyihii ma calwin karto, awood ma lihid. Waxaasuu dad Qur'aan uga dhigaya. Marka waxaas miyaa diin noqonayuu yidhi. Dadkii maalimkaa way ooyeen, dad badan ayaa soo laabtay oo islaamka u soo laabtay. Ilaa waxaa la yidhi, yacni waxa weeye, qayb dhan oo Musaylimo raacsaneed ayuu la go'ay. Intaa ayuu wuxuu ku daray ciidamada jihaadaya oo la dagaalamaya tolkooda iyo dadka diinta ka baxay. Reer Musaylimo keliya diinta kama laaban, dowlado badan, waddamo badanaa diinta dib uga laabtay xilliga Abubakar. Oo Abubakar waxaa waaye fitnadaa haddaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala asaga uusa u soo bixin lahayn, diinba ma hareenba. Ilaaha ku nooleeye, waa celiyey xilligiisii oo dhan. Futuuxaad iyo waddamo maba la furanba, dowlado kuwii horaa lala dagaalamo waana la baaba'shay. Ilaahay diintiisa ayuu u taagnaa Thumaama ibnu Athaal iyo qoomkiisa intii mu'miniinta ahaayeen, ayagoo kelimada Ilaahayna dunidan ka sara mariyey oo calankeeda taagay. Ilaahay khayra ku abaalmariyo saxaabiga macaan ee qiimaha badan, oo maxaa yeeley qofka, walaalayaal, hadba miisaanka iyo sbayska iyo darajada uu taagan yahay ayuu diinta Islaamka ku anfacaa, hadday tahay awood, hadday tahay dhaqaale, hadday tahay boqortinimo, hadday qurux tahay, hadday tol wanaagsan tahay, hadday heybad tahay, wax walba oo qofka Islaamka, yacni waxa weeye, Ilaahay subxaana wa tacala ilan dadka ma simin, ayuu markuu diinta fidinayana ayuu baawirkeeda iyo awooddeeda helaya. Marka saxaabigaasi asxaabta wuxuu uga duwanaa, awlow boqor la dhegeysto oo heybad badan oo qurux badan oo laga tala qaato la jecel yaha buu ahaa, diintu u adeegsada. Marka wuxuu yidhi sheekhu, Ilaahay khayr ha ku abaalmariyo islaamka iyo muslimiinta wanaagga u qabtay Thumaama ibnu Athaal Alxanafi. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ha ku karaameeyo, wuuba ku karaameeye jannadii wicida almuttaquun, dadka Alla ka cabsado sidaasoo kale u dadaala Ilaahay u ballan qaaday jannada. Ilaahay ku karaameeyo Thumaama oo ku abaalmariyo. Intaa waxaan uga gudbaynaa, noogu dhammaaday taariikhii saxaabigii Thumaama ibnu Athaal Alxanafi ee melikilyamaama ahaa. Intaa ogaal ka badan qofkii doonaya iyo faahfaahin ka sii badan ha kala xiriiro kutubta Alisaaba fi Tamyiizi Asaxaaba iyo Alistiicaab iyo Asiira Annabawiya iyo Alaclaam Lizirkali. Kutubta maraajicda dib ha ugu laabto. Waxaan gelaynaa saxaabi cusub, walaalayaal, oo la yidhaahdo Abu Ayuub Al Ansaari. Abu Ayuub Al Ansaari dad badan markay maqlaan saxaabi ku cusub ma aha, maxaa yeelay saxaabigani waxaa ka mid a taariikhaha laga qoro taariikhda ugu yaabka badan. Wuxuu yidhi, waxaan dooni in la igu aaso oo la igu duugo magaalada weyn ee la yidhaha Qusdandiiniya derbiyadeeda. Magaalo waxay ahayd derbiyo dhaadheer oo shub ah ay ku wareegsan yihiin oon la geli karin derbigeeda, ayadoon lay gelin, yacni waxa weeye qabri la ima gelin kara buu yidhi. Waxa arrintaa kalifay iyo hadalka uu ku yidhina waxaan ku ogaan doonaa dhexbartanka qisadiisa. Qusdandiiniya xilligiisaas ayaa la dhihi jiray niman camaaliqa ah oo gaalo ah Ayaa xukumi jiray, laakiin hadda waxaa loo yaqaanaa oo qof walba u taqaanaa Istanbul, oo caasimadda Turkiga. Dhulweynahan dadka muslimiinta ah oo weliba aad dunida magaca ugu leh caasimadooda Istanbul ayaa xilligaa waxaa la odhan jiray saxaabada Qusdandiiniya. Saxaabigaasaana sab u ahaa in la furto oo asxaabtu ay la dagaalamaan gaaladii xilligaa haysay. Maantana magaciisa ayaa aad ugu faafayoo deegaan dhan oo Istanbul ka mid ah ayaaba loo yaqaanaa Muxaafadatu Ayuubiya, sida dadka tegey ay sheegayaan, oo Nabiyullaahi macnahan dhehe saxaabigan Abu Ayuub Al Ansaari ayaa ku aasan oo qabrigiisa uu ka dhisan yahay, waa la ziyaartaa. Abu Ayuub Al Ansaari horta waa saxaabi jaliil ah, saxaabi weyn waaye. Magaca Abu Ayuub waa naynaas ama halqabad, laakiin magaciisa rasmiga waxa la dhihi jiray Khaalid ibnu Zayd ibnu Kilaab Annajaari. Khaalid ayaa la dhihi jiray, lakiin maanta Khaalid cid u aqoon karta ma jirto. Aabihii Zayd, awowgiina Kuleyb. Qabaaisha Carabta ay ka dhalatay Ansaar buu ka ahaa. Ansaarna lafta ama jilibka wuxuu ka ahaa reer Bani Najaar. Waa qabiilka ugu nebiga jeclaa oo derisay nebiga la ahaayeen calayhi salaatu wasalaam. Guryihiisa iyo masjidkay u dhowaayeen. Markuu nebigu soo baxo, nuurkiisa iyo quruxdiisa iyo iftiinkiisa gabdhaha yararka inamada oo bannaanka ku cayaaraya markay arkaan, durbaan bay ku dhufan jireen, ay nebiga ku soo ammaanayaan oo ay leeyihiin: "Naxnu banaatun, naxnu banaatun min bani Najaari, yaa xabada Muxamedun min jaari." Naxnu jawaarina waa ahayd riwaayo kale. Waxaana gabdho inama oo ka dhashay qabiilka Bani Najaar, yaa xabada Muxamedun min jaari. Allah maanta nasiib badanina oo waxaa wanaagsanaaday deris, waxaa noogu wanaagsanaaday Nebi Moxamed sala allahu alayh wasalam ayaa la dersay. Laakiin kunyadiisa ama halqabsigiisa ayaa saxaabigan wuxuu ku caan ahaa Abu Ayuub. Abu Ayuub macnaha luqada carabiga wuxuu yahay Ayuub wiilow layidhaah dhalo aabbihi, islaantiisana la jiray Ummu Ayuub. Laakiin qabiil ahaan qabiilkaa weyn ee ansaaru rasuulillaahi sala allahu alayhi wasalam oo Ilaahay uu ku karaameeyey diinta iyo nebiga inay u gargaaraan sala allahu alayh wasalam ayuu ka dhashay. Sheekhu wuxuu yidhi: bal aan iswarsane, muslimiinta haddaan nahay dadka muslimiinta, qof aan aqoonin Abu Ayuub Alansaari miyaa nugu jira? Waa maya. Yacni sidaa de muslimiinta fardi qof dad waxaaba jiraan cilmi urin, laakiin wuxuu ula jeedaa yacni waa yar tahay qof aan Abu Ayuub Alansaari saxaabiga aqoonin. Abu Ayuub asxaabta Ilaahay wuxuu ka dhigay yacni magacooda iyo sheegsheegooda iyo aqoontooda mashriq iyo maqrib Ilaahay uu gaarsiiyey, yacni bari iyo koonfurba Ilaahay subxaanahu wa tacaala yacni waxa weeye wuu gaarsiiyey, magaciisa waa fiday. Makhluuqana dadka la saro mariyey ayuu ku jiraa sharafkiisa. Maxaa yeelay waxyaalaha lagu xasuusto oo magaciisa uu ku baahay waxaa ka mid ah yacni inuu gurigiisa ku dego oo yacni uu guri iyo deegaan ka dhigto. Nebi Moxamed markuu soo hajiray sala allahu calayhi wasalam ayaa saxaabigan Ilaahay ku karaameeyey. Ayagoo markaa magaalada Madiina o dhan xooggeeda dad muslimiina ay deganaayeen, ansaara iyo muhaajiriina, ayaa nebigu wuxuu doortay sala allahu calayhi wasalam markuu soo haajiray ee magaalada Maka uu ka soo baxay, gaaladu ay macnaa nebiga ay soo bixiyeen, ayaa nebiga sala allahu alayh wasalam wuxuu ku degay guriga Abu Ayuub Al Ansaari. Waana faan la gaaro ama wax lagu faano meesha ugu fiican wey. Laakiin degidda Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam guriga Abu Ayuub uu degay, sheeko aada u macaan oo dhaguhu ay ku raaxaystaan, yacni qalbiguna uu ku culaydo ama ku qaboobo ayay leedaha buu yidhi sheekhu. Welidaa marka qisadaasuu rabaa inuu bilaabo. Nebigeenna sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi sheekhu, magaalada Madiina markuu soo gaaray oo qisadii hijrada, de qiso weyn, markaan siirada nebiga gaarno sala allahu calayh wasalam ayaan ka bogan doonaa hijradee. Yacni wuxuu yidhi markii Madiine uu soo gaaray nebigu sala allahu calayhi wasalam, sida la ogsoon yahay maalinkii nebiga la sugaayey wuu ka dib dhacay, maalin kale uu dib dhacay. Wuxuuna u dib dhacay xaafad yar oo magaalada Madiina duleedkeeda ku taala oo la yidhaha Quba, oo qolo wanaagsan oo mu'miniin ay deganaayeen oo asxaaba ayuu nebigu meeshaa ugu nastay. Masjid yarna waa uga soo dhisay, masjid yar oo qolada nebiga ammaanay, Ilaahay ammaanay aan dhehe, lamasjidun usisa cala ataqwa min awali yowmin axaq an taquuma fiih. Masjidkaas in Alla kacabsi lagu aasaaso, dad wanaagsan oo mutadahiriina oo dahaarada jecel ay degan yihiin buu Ilaahay ku ammaanay. Waana sunno nebiga sala allahu calayh wasalam, yacni sabti kasta wuu ziyaaran jiray masjidu Quba. Yacni wuxuuna xadiis saxiixa ku yidhi nebigu sala allahu alay wasalam: qofkii gurigiisa inta ka dahaaro qaata masjidka Qubaa taga ee laba ragca ku tukada, Ilaahay wuxuu uga dhigaa inuu cumraystay oo kale. Marka dadka degan magaalada Madiina way nicmaysteenoo.
Sabti kasta way ziyaartaan. Haddana dadka xujayda, muctamiriinta iyo zuwaarta magaalada Madiina markay tagaan way ziyaartaan Masjidu Quba. Waa la dhisay, masjid weyna laga dhisay oo caalami ah. Masjidka Masjidu Quba maalinkii oo dhan ay taagnaayeen qoraxda ilaa lagu hurdooda meeshii oo gabal ku dhaco. Maalinkii labaad waxay fuuleen geedaha dhaadheer ee magaalada Madiina ku yaal, timirta, ayagoo quluubta dhan ay Nebi Moxamed sugaysa sala Allahu calayhi wasalam. Lama kala maqnayn, dhalinyaro, odayaal, yacni haween, yacni madax iyo shacabba waa la sugayay nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu ahaa ruux adduunyadan inta la joogo soo wafdiya, ruuxa ugu karaamada badan buu ahaa nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Indhaha meel kale ma aysan taagaynin oo nebiga ay u hilowsaneed sala Allahu calayh wasalam indhaha asxaabtiisa Ansaar oon weli qaarkood aysan arkin. Quluubta waxay u fureen meesha ugu muhiimsan in la dego ay nebiga u fureen sala Allahu calayhi wasalam. Waxay u soo degdegeen markay subaxa ay soo kalahayeen, nin walba gurigiisa intuu qurxiyey oo wixii lacag iyo dhaqaalo lahaa iyo alaab uu ku qurxiyey oo carfiyey ayuu irdaha u furay. Allahu akbar! Si nebigu sala Allahu calayh wasalam gurigiisa ugu dego, ugu nasto. Magaalada guri kuma lahaa. Laakiin nebigeena sala Allahu calayhi wasalam markuu ka soo dhaqaaqay subaxnimadii magaalada Madiina, asagii Abubakar ayaa nebigu sala Allahu calayhi wasalam 4 maalin ayuu meesha ku nagaanayey. Maalinkii shanaad ayuu nebigu soo galay magaalada Madiina sala Allahu calayhi wasalam. Hal mar markii loo jeeday ayaa magaalada dhan way ruxantay ammaan iyo durbaan garaacid. Waata hadda qasiidadii iyo nashiidadii caanka ahayd oo caalamka islaamka oo dhan laga xafiday lagu soo dhoweeyey: Dalaca albadru calayna min haniyaati alwadaaci, wajaba ashukru calayna ma dacaa lilahi daaci, ayuha almabcuuthu fiina ji'ta biاlamri almutaaci, ji'ta sharafta almadiina, marxaban ya khayra daaci. Qasiidada waatay ku soo dhoweeyeen: soo dhowaaw dayaxa 14aadka ahow, shukriyaa maanta nagu waajiba haddaan Ansaarnahay. Inta Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa loo taagan yahay, annaga mahadcelinaa nagu waajibtay. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam markii magaalada uu soo gaaray, in la dhunkoodo oo la shumiyo oo qaarkii xataa yacni ka gaari waaya ay ilmeeyaan ayuu magaalada ku dhex marayay. Asxaabtii marka Ansaar aheed kulli rag dhaqaalalana way u badnaayeen, radia Allahu canhum wa ardaah. Waxay sameeyeen nin walba hasha hoggaankeeda ayuu ku dhegay: Rasuul Ilaahay oo ani igu soo deg, Rasuul Ilaahay oo ani agteeda ku nagaaw, haddaa ani gurigeyga ku degtid, dhaqaale, awood, wax walba, gaadiid agteydaan waa diyaariyey, waad raaxaysanaysaa, yacni waan ku difaacaya. Rasuulka Ilahay ani imaa, Rasuulka Ilaah hay dhaafin. Saas asxaabta gudagaleen. Lakiin Ilahay xikmadiisa, nebiga sala Allahu alay wasalam waxyigaa kusoo degay, wuxuu yidhi: Dacuuha fa inahaa ma'muura, hasha dhaafa, amar Ilaahay wuxuu baxshay, hasha way amran tahay meeshay degi laheed, amar baa Ilaahay ku siiyee, hoggaankeeda u daaya, ha hor istaaginina. Nebigeenu sala Allahu calayhi wasalam sidaa markuu yidhi waa laga haray. Waxaa marka la gudagalay in guryihii hareerahooda la istaago oo nin walba hashu markay soo dhowaato uu xoogaa gacanta saas soo yidhaa: ii soo leexo, ii soo leexo, asagoon ku dhegaynin. Markii ay qolo dhaaftana ilin bay ka wareegayeen, ayagu yani la ilmeynaya dhaafidda hasha ay nasiibka nebiga sala Allahu alay wasalam inuu la dego ay maaragtay nasiib u yeelan waayaan. Markii hashu ay socotay, waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u qadaray magaaladana geeskeeda ku yaalay, yacni guriga Abu Ayuub Al Ansaari oo ka koobnaa laba dabaq. Hashii siday u socotay ayay waxay gaartay ardaygii ama barxaddii bannaankii guriga Abu Ayuub Al Ansaari. Halkaa ayay inta istaagtay ay arumatay ama fadhiisatay, sida loo yaqaano labada jilbood ay dhul ku dhufatay, yacni waxa weeye oo dambe. Markii ay fadhiisatay, Abu Ayuub Alansaari oo hasha daba socday, farxad maalimkaa, Allahu akbar, farxad uu farxo, haddii farxad lala dhimanayo oo la dhiman lahaa. Abu Ayuub wuxuu gudagelay in markaa hashii nebiga markay fadhiisatay sala Allahu aleyh wasalam, alaabtii hasha yacni waxa weeye uu markaa qaado oo yacni uu nebigana sala Allahu alay wasalam uu xabadka geliyo oo u degdego alaabtii inuu qaado, guriga u qaado. Maalinkaa waxaan u malaynaya, yidhi Abu Ayuub Alansaari, adduunyada waxa Ilaahay keed dahaba uu geliyey inaan rarayo alaabtii yararka ahayd oo nebiga uu wato, dharkiisii iyo alaabtiisii oo raashin ku karsanayey. Waxaan moodayaa, buu yidhi, kunuus adduunya inaan raranayo. Waa iimaankiisa. Guriga Abu Ayuub Alansaari wuxuu ka koobnaa laba dabaq, walaalayaal. Dabaq yaroo koroo qurxan oo VIP ama yani waxaa la yidhahdaa waa khurafa khaasa laga dhistaa oo lagu hawo qaato, iyo dabaq hoosoo iska caadiga oo dadka ahelkiisa ay degan yihiin. Marka guriga waxaa raaxo badan dabaqa oo ka sarreeya buuqa iyo kulaylka.
Ayaa dabaqa koraa raaxo badan oo hawo fiican. Nebigana xaas lama socon, sala Allahu calayhi wasalam. Marka wuxuu u baneeyey dabaqii kore oo rasuulka ilah dabaqa kore deg. Laakiin nebiga sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: "Dabaqa hoose ideji, maxaa yeelay Abu Ayuub Alansaariyo dadka isoo salaamaya ayaa badan. Haddaan kor kaa aado maanta dhan way soo dardarayaan, ilaan dabaqa kore dabaqa hoosaa lasoo maraa marka lasoo aadayo." Waa ogolaaday Abu Ayuub Alansaari, nebigana dabaqa hoose ayuu dejiyey, sala Allahu alayh wasalam. Abu Ayuub markaa waxaa la joogay xaaskiisa Umma Ayuub, oo markaasi yacni waxa weeye dad fududay ahaayeen. Abu Ayuub Alansaari iyo xaaskiisii dabaqa kore markii habeenkii la hoyday dabaqii koray tageen, sariirtooday gogoladeen, go-ooday huudeen, waa iska hurdeen. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu qadaray iridda markuu xirayey Abu Ayuub Alansaari guriga dabaqa kore, aashuun dadka guriga u yaala aashuumaa oolin jiray, biyahan tirada badan, tubooyinkan, duushashkan ma lahayn guryihii hore. Aashuunkii meesha yaalla albaabka ku dhacay, biyihii ku jira waa jabay. Marka aashuunkii biyihii marka dabaq waa iska dabaq iska un dhexda isaga furfuran oo aad u dhisnayne, biyihiiaa soo hooray oo nebiga xaggiisay soo aadeen, sala Allahu calayhi wasalam. Laakiin markaa nebigu sala Allahu calayhi wasalam ay aashuunku ay ka jabayaan, yacni waxaa ka horreeyey Abu Ayuub Alansaari iyo xaaskiisu habeenkii markay hurdada qaateen oo dabaqii kore ay jiifteen, ayaa Abu Ayuub asoo xaaskiisa la hadlay wuxuu ku yidhi: "Naheedhe, halaag ha kugu dhacee, waxaan samaynay ilama fiicna, maxaa yeeley nebigii ayaan ka koraynaa, sala Allahu aleyh wasalam, wuu naga hooseeyaa, rasuulka Ilaahaan dul socsoconaynaa. Yacni waxa weeye nebigii iyo waxyigiiba annaga u dhexayna, oo waxyigu wuxuu ka imaan jira, walaalayaal, samada. Jibriil samada markuu waxyi ka keenayo, annaga waxyigii iyo nebiga annagaa kala dhex galnay, marka nalama fiicna." Gabadhiina way calaacashay, habeenkii way gam'i waayeen. Ka gadaal Abu Ayuub Alansaari naftiisu way degi weysay. Yacni markii waagu u baryey ayuu nebigu u yimid, sala Allahu aleyh wasalam. Wuxuu: "Rasuulka Ilaahayow, xala ma aanan gam'in aniga iyo xaaskayga Uma Ayuub, maxayn ku dhaca?" buu yihi nebigu sala Allahu alayhi wasalam. Wuxuu yihi: "Rasuulka Ilaahayow, inaan guri adiga dushaada aan ku noolaano oo markaan ordayno oon dhaqdhaqaaqaynana boorkeenu kugu soo daato ilama fiicna. Midda kale," wuxuu yidhi, "adigii waxyigiina waan idinkala dhex galnay." Markaa nebigu wuxuu yidhi, sala Allahu alayh wasalam: "Sidaa ma aha, haysdhibin, iska fududay sha'niga, wax dhibaataa male, waxyigu meel kastoon joogo ugu imaanaya." Yacni xataa nebiga xaaskiisa asoo la jiifa Jibriil u imaan jiray, u waxyoon jiray, sala Allahu alayh wasalam. Intuu sheego yidha: "Jibriil ayay imaanay, is astur." Haddaba marka wuxu yidhi: "Naftaada u dhimri, annaga waxaa noo fiican dadka noo imaanayaa badane inaan hoos deganaano." Abu Ayuub Alansaari haddana habeenkii labaad, oo qisadii aan soo hormarinaye, ayaa qabow aad u adag ayaa yimid magaalada Madiina. Xilligay qabowdaha waa daran yahay qabowgeeda, xilligay kulushahana kuleylkeeda waa daran yahay. Habeenkii labaad iridda markuu xirayey, aashuunkii iridda yaalay ayaa jabay oo albaabkii ku dhacay, biyihiyaa soo daatay. Guryahana dadabaqyadaah oo mutuleelada leho xirana maaha, guryahaas waa guryo iska maarata dhis iyo mardooyin lagu dhisay. Biyihii hoos marka dabaqii hoose nebiga ugu soo daatay, sala Allahu caleyh wasalam. Intaysan biyihii hoos u soo garoorin, Abu Ayuub iyo islaantiisii guriga waxaa yaalla hal katiifad oo ay salaada ku tukadaan, maryo ma haysan. Yacni waxa weeye mararka qaarna go'aas go' weyn oo ahaaye way huwan jireen marka qabowgu jiro. Go'ii intay soo qaadeen ayay biyihii ku shakumaaneeyeen oo ku qallajiyeen saysan nebiga u gaarin. Habeenka dhan biyihii dhurayeen nebiga saysan biyaha u gaarin, sala Allahu calayhi wasalam. Waagu markuu baryay, Abu Ayuub Alansaari nebigu u yimid, wuxuu: "Rasuulka Ilaahi, biabi anta wa ummi, hooyaday aabbay ha lagugu furto." Waa halhayska saxaabada jacaylka muujinaya. "Waxaan nacayaa," buu yidhi, "anigu weli kuma qanacsanin inaan kaa sarrayno oo weliba adiguna aad naga hoosaydo, aadaabna maaha." Fiiri walaalayaal, dadka culimada maanta ambiyaday matalaan, saasaa la rabaa in loo xushmeeyo ooda maaragtay sheekhaaga, waalidkaaga, dadka madaxda ku ah inaad iskala sarrayn oo meel kore iyo lugaha ku taagin iyo waxaa dhan diintaa laga qaadanaya aadaabta. Wuxuu yidhi: "Laa'iq noomaaha, noomana cunanto inaan kaa sarrayn. Rasuulka Ilah, noo ogolaaw inaad kor u guurto, hoos aan degno. Weliba waxaan uga sheekeeyo," yidhi, "xalay dhibaatada nagu dhacda, aashuunka naga jabayo, yacni inaan xala dhan biyo qallajinaynay." Markaasuu nebigu sala Allahu aleyh wasalam uu cudur daaray Abu Ayuub. Waayaha buu yidhi, dabaqii kore ayuu degey, asagay islaantiisana dabaqa hoose ayay u soo guureen. Halkaa waxaan ku sameynaa casharkii 16aad ee duruusteena ka mida oo wakhtigu nooga idlaaday. Intaan kaga kulmi doono casharka 17aad, waxaan idin leenahay hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.